Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan ardayda dhammaan class 5-ka. Waxaan rajeynayaa inaad khayr iyo nabad ku sugan tihiin. Dabcan muddo ayaynu kala maqnayn, waynu soo ciidnay, waynu soo soonnay. Ilaahay acmaasha aynu soo sameynay haynaga aqbala intayna soonta. Waxaynu halkay kasii amba qaadi doonaa muraajacadeennii markaasi aynu hore wadnay. Maanta waxaynu qaadan doonaa qayb ku saabsan markaasi mahmaha. Chapterkan mahmahuhu waa chapter muhiima, waayo mahmahuhu waxay qayb ka qaataan qurxinta iyo qaabka markaasi hadalka. Qofka hadduu mahmahaha yaqaano, waxa uu noqdaa inta badan qof aftahan ah. Mahmahu waxay soo ururiyaan hadalka, muhiimadooduna markaasi aad bay u ballaaran tahay. Qaybtan mahmahayn maanta dhiganna markaasi waxa ku saabsan yahay ama ay ku saabsan yihiin oo lagu soo halqabsan doonaa markaasi waraabaha. Saad halkaa ka arkaysaan, wuxuu ku saabsan yahay waraabaha. Taa macnaheegu maaha maahmaha waxaa looga jeedaa waraabaha ayaa looga jeedaa, laakiin waraabaha waa lagu soo halqabsanayaa ee waxay xambaarsan yihiin ujeedo ka fog markaasi oo ku qarsoon waraabahaasi meesha ka muuqda. Boggaasi buu ku yaalaa markaasi mahmaahu, halkaasi baad kala socon doontaan haddii la idhaahdo. Haddii aynu hore u bilowno, maahmaahu sidoodaba saynu hore soo sheegnay waa qeyb muhiima markaasi oo ka mid a markaasi luuqadda. Sidoo kale waxay xoojisaa maahmaahdu aftahanimada qofka iyo hadalyaqaanimada. Haddii aad markaasi aad maansooyinka iyo murtida iyo maahmaaha haddii aad barato, cidina kaaga dheerayn maysa markaasi hadalka iyo markaasi inaad dadka wax fahansiiso ama adigu waxaad doonayso aad jeediso. Haddaba hore aynu ku socono markaasi mahmaahaha. Mahmaahaha waxaa lagu soo halqabsan doonaa waraabe. Waraabaha ayaa lagu soo halqabsanayaa, laakiin waraabahan loogama jeeda ee waxyaabo kale markaasi ayaa looga jeedaa weeyaan. Mahmahaasi haddaba haddaynu hore u gallo, mahmaahdeena ugu horeysa waxay odhanaysaa: "Waraabe dhankii loo eryaaba waa u bannaan." Hore ayaanu cashirka usoo dhiganay, hase ahaatee waa aynu muraajacaynana. Mahmahda waxaa looga jeedaa oo loogu mahmahaa cid aan markaasi yool ama hiigsi ama meel ay tegaysa aan lahayn, waa qof aan ujeedo lahayn, isla markaasina aan shaqo markaasi haysan iyo camal markaasi waqtigiisana aan ku xisaabtamayn. Qofkaasi inta badan waxa uu sameeyaa dhankii markaasi waxaa la yidhi dhankii loo eryaba haddaad tidhaahdo markaasi suuqa hoose inamari, waa ku raacayaa. Haddii markaasi jeediya haddaad ku tidhaahdo markaasi halkaasaynu tegaynaa, uu iska ka raacayaa. Xaggan xaggana mari, xaggana mari, yacnihii meel kasta oo aad markaasi aad qofkaasi waa loo kaxayn karaa. Waxaa la yidhi waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Mahmaahda waxaa looga jeedaa cid aan yool hiigsi, yool ama hiigsi. Calaamadda waxaa looga jeedaa ama qof aan lahayn markaasi ujeedo weeyaan. Dhankii loo jeediyaba waa ay u dhaqaaqaan. Tusaale ahaan haddaad meel u kaxaysato ku raacayaa. Sidoo kale hore ayaa loo yidhi markaasi mahmaah kale ayaa ahayd "Dameeri dhahan raacda." Yacnihii qof kasta waad iska raacaysaa markaad tahay bilaa yool ama bilaa ujeedda, waqtigaaguna iyo danahaaguna markaasi ay iskaga kaa qasan yihiin. Waa doqonnimo markaasi taasi. Qofka waxa wanaagsan inuu markasta lahaado meel uu doonayo markaasi, hawl uu doonayo inuu qabto, waqtigaaguna waa inuu kuu qorshaysnaada. Mahmaahda kale markaasi waraaba aynu kusoo qaadan doono casharkeena waxa weeyaan "Waraabay baa la yidhi waraabe canaamay waase walaalkii." Mahmaahdan markaasi waxaa looga mahmahaa qof isagu markaasi xumaan ama waxyaaba khaldan sameynaya, hase ahaatee dadka uga digaya markaasi inay waxaasi sameeyaan. Tusaale ahaan aniga ayaa markaasi waxyaaba badan oo khaldan sameynaya, ardaydana waxaan odhanaya markaasi ka jooga. Tusaale ahaan aniga ayaa dagaal badan, markasta oo ad aragtaan markaasi dad baan caayaya ama dad baan dagaalaya, haddana idinka ayaan idin odhanaya markaasi ardayda dagaalka iyo caydu waa wax xun, taasi isma qabanayso. Waxa muhiima qofka markaasi waxa uu sheegayo waa inuu isagu marka hore uu ku dhaqmaa markaasi. Haddii kale markaasi dadka hadduu u sheego ku yidhahdo waxaa joojiya, joojin maayaan, waayo isagaa wixii samaynaya. Dadkuna inta badan waxay adiga ka arkaan ee aad samaynayso ayay sameeyaan oo ay qaataan. Hadalkaaga iyo markastana waxaa muhiima iyo ficilkaagu inay iswaafaqaan. Ilaahay baana inoogu sheegay qur-aankiisa, qofku markaasi waa inuu waxa uu isagu dadka ka waaninayo waa inuu iska daaya isagu. Mahmaada kale aynu eegi doonaa waxa weeye markaasi waraabaha kiciya iyo ka aamusa baa la yidhi. Ka aamusa ayaa daran. Taasi way iska caddahay oo tusaale ahaan iminka suuqa ayaad joogtaa ama halkan baabaad magaalada degan tahay.
Ama miyi baaba joogtaa, aduu meel baad joogtaa, waxaabaad maqlaysaa ay ciyaya oo wahwahwahda haya. Kabacdi eygaasi weyn waxaa laga yaabaa inaad ka baydho, laakiin mid dad cuna oo aamusanoo meel wadaa jiifa, haddii aad markaasi aad ka dul dhacdo, dee wuu ku cunaya ama wuu ku qaniinaya. Waraabuhuna sidoo kale mid baa jira kusoo gaadaya oo kugu dhegaya un, midna waxa weeye markaasi markaad meelaha maraysa dee muudiisa ayaad meelaha ka maqlaysaa, kabacdina waad iskaga weecanaysaa ama waad usii diyaar garoobaysaa. Dadkana haddaba waxaa jira qaar cadaawadooda iyo markaasi iyo dhibaatadooda aad iska og tahay oo aad ka digtoon tahay, iyo markaasi qaar iyagu aan cadaawadda kuu muujisan laakiin doonaya inay ku dhibaateeyaan. Way kula gaadayaan, inay ku dhagraan bay kula gaadayaan. Deedna markaasi markay jaanis fiican ku helaan ayay markaasi wixii ay doonayeen ay ku gaadhsiinayaan. Hadhow tolana meeshii waxaad odhanaysaa, iskamaan filayn ninkani, qofkan saa iskamaan eegeyn, alla wuu ii dhuuntay. Calaacalkaaga ayaa markaasi badanaya. Marka inta ugu badan cadowga aad og tahay waad iska ilaalisaa, laakiin ka ku gaadaya ee markaasi aadan arkayn inta badan khatartiisu aad bay u horeysaa markaasi ama aad bay u sarreysaa, wax markaasi way kusoo gaadhaysaa markasta. Marka waxaa la yidhi waraabaha ka aamusa iyo kaciya, ka aamusa ayaa daran, waayo kaasi iskama arkaysa. Dadkana qofka cadaawadiisa kuu sheegta iyo ka qarsanaya ee ku gaadaya waxaa daran kaa ku gaadaya. Labada mahmaahood haddaba waad soo, insha Allah idinka ayaa soo sharxi doona, waxaad la kaashan doontaan dadka idinka waaweyn. Waxaa la yidhi waraabe lafihiisa iyo mid guri taalla midna uma roona. Talow maxaa looga jeedaa? Waa maxay nuxurka iyo dulucda mahmaahdan? Taasaad soo baari doontaan insha Allah. Markaad soo heshaan waad iisoo gudbin doontaan. Waraabihii hooyadii cunay baa la yidhi habaryartiina ugama rayo. Talowyadana maxaa looga jeedaa? Waraabe habaryartii buu cunay, dee markaa hooyadiina mahadh buu jiidaya, hooyadii buu cunay, ma habaryartii buu hadh u jiidaya? Talowyadana maxaa looga jeedaa? Iyada laftarkeeda insha Allah waad isku soo dayi doontaan haddii la yidhaahdo. Mahmahan waxaa la qaybi doonaa dulucda ama nuxurka ayaa la qaybi doonaa. Waa inaad ogaataan ujeedadooda, laakiin maaha inaad waraabihii laga sheekeynaya, laakiin waxaa loo jeedaa dulucda iyo nuxurka. Casharka bartaasi inoogu joogi doona insha Allahu tacaala. Intan ilaa intaan isku soo noqono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Ilaahay arrimahan jirana markaas inaga oo caafimaad qaba dhammaantiin hayna dhaafiyo. Imtixaan ayaa dabcan soo socda, imtixaanadaas waad u diyaar garoobi doontaan. Revisionka markaasi waxaad ku tala gashaan in aanay idin dhaafin. Revisionka iyo muraajacadu waa muhiim adeeray. Halkaasaan ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, subax wanaagsan.